Fiixoon cidi aan saluugay. Somtel, Somtel, ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab, Ariel iyo Horn Cable TV. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay in aanu ku casuuno dadyow kala duwan, kuwaas oo ku tartami doona lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland. Muhiimadda lacagta marka laga yimaado, barnaamijka waxaan ugu talagalnay in aqoon kororsi su-aalahaasi dhinaca dhaqanka, diinta iyo taariikhaha kaleba aanu markaasi si cilmiyeysan ugu talagalnay inaanu ugu soo gudbino oo markaasi ay uga jawaabaan markaasi si siman. Waxaa iyagana aan fursad siin doonaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, aan weydiin ay warcelin kusoo samayn doonaan marka barnaamijka gabagabadiisa aan weydiin doono, taasoo iyadana abaalmarin ay ku helaan weydiinta ay markaasi warcelinta kusoo sameeyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan iyo dadka stuudiyaha ila jooga, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Mar kale ayaan kulanti wanaagsan daawadayaal idin leeyahay. Waxaan si toos u bilaabi doonaa markaa jib barnaamijka Kasmaal. Intiinii barnaamijka kii ku horreeyey la socotay, barnaamijku waxa uu inoo socday oo tartamo ahaa Saleebaan Cumar Maxamed oo shan su-aalood marayay. Saleebaan isagoo shan su-aalood markaasi maraya ayuu waktigii shalay barnaamijku intaasi ku ekaa. Maanta waxa uu noqon doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgeli doona. Asalaamu calaykum mar kale, Saleebaan Cumar.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saleebaan, tafaasiishaada iyo warbixintaadaba shalay baan sii haynay aniga iyo daawadayaashuba.
Sax.
Markaa waxaa muhiima uun halkii ay maraysay inaan kaaga sii bilaabo. Waxaad fursad u haysatay, shan baynu maraynay, hal maro aan laba ka tuurnay uunbaa markaasi su-aalaha inaga maqnaa, laakiin waxaad haysataa laba jeer oo dadweynuhu ku caawin doonaan iyo laba jeer oo min laba aynu ka tuuri doono.
Sax.
Su-aashana shalay waad sii aragto, waxaan doonay inaad soo baadhid. Su-aashana waxay ku odhanaysay: asxaabigii yidhi odhaahdii caanka noqotay ee ahayd "Haddii faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa", waxa uu ahaa: ba, Abibakr Sidiiq; ta, Cumar Alfaaruq; ja, Cismaan binu Cafaan; xa, Cali binu Abi Daalib.
Cabdirasaaqo weel rag badan oo dee aan islahaa su-aalahan su-aasha ku dhaabaan ama aan cilmi ku tuhmayey ayaa soo weydiiyey, waxood iska garh u noqday. Markaa Cumar Alfaaruq baynu eegi doonaa insha Allahu taala.
Ta oo Cumar Alfaaruq aynu eegi doonaa. Marka Cumar Alfaaruq bay kugu yidhahan mise garan mayna bay kugu yidhahan iyagu?
Miyuu garan mayna igu yidhahdeen, laakiin
Intay garanayeen bay dhaaftay, xaasidnimo kamay ahayn dee, ilan waa dadaaleen.
Dee way.
Laakiin waxaynu haysanaa dad boqolaal kor dhaafaya studiumka nala jooga, boqol kor dhaafaya, oo haddii kuwaasi ay yidhaahdeen intaan garanay bay dhaaftay, aynu laga yaaba in hello qaar badan oo intay garanayeen ay gaadhay.
Sax.
Markaa fursadaha haystay ka mid ahayd dadweynaha ma la sii gaashana?
Inooga dhibhay dadweynaha laftooda.
Dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaad nacaawisaan aniga iyo Saleebaan. Saleebaan, xalay su-aasha waan qaadano, laakiin asxaabtii baa nagu tiri intaan garanay bay dhaaftay. Laakiin idinkana waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii yidhi odhaahdii caanka noqotay ee ahayd "Haddii faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa", waxa uu ahaa: ba, Abibakr Sidiiq; ta, Cumar Alfaaruq; ja, Cismaan binu Cafaan; xa, Cali bin Abi Taalib. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba, Abibakr Sidiiq? Imise qof ayaa le ta, waxa uu ahaa Cumar Alfaaruq? Imise qof ayaa le ja, waxa uu ahaa Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa le xa, waxa uu ahaa Cali bin Abi Taalib? Aan isku soo noqono. Asxaabtana sidii qoladii hore kulun bay is yidhaahdeen aqaldina, laakiin ilaa sagaal qof waxay nagu yidhahaan waa Cumar Alfaaruq.
Sax.
Laba qofna waxay nagu yidhahaan waa Cali bin Abi Taalib.
Maya, Cumar baynu ku raaci doonaa insha Allah.
Cumar baan ku raacayna. Laba ma kasii tuurna haddana saan usii hubino?
Marka maxay soo baxaysaa talo? Waan iska raaci doonaa haddayna khaldaana waxba dhib Waa.
Waxba dhib malaha, soo baadhnay. Asxaabigii yidhi odhaahdii caanka noqotay ee ahayd "Haddii faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa", waxa uu ahaa ta, Cumar Alfaaruq, oo ay nagu yidhaahdeen ilaa sagaal qof oo stuudiga nala jooga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ku raacna sama? Waa ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad.
Qalad ku tahay. Waa Cali bin Abi Daalib. Aad baa horta kaaga mahad celinayaa inaad nala soo noqotid muhiim bay aad iyo aad lagu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doonaa waa Xamda Cabdirasaaq Jaamac. Xamda Cabdirasaaq loo sacabiyo. Inaad ardayo tahay, haddii aad shaqo kala qabatidba, anigii daawadayaashaba intii aad macluumaadna sii karto.
Waxaan ahay ardayad baan ahay, iminka iskool baan dhameeyey. Jaamacad waxaan qaatay 2 sano oo caafimaad ah.
Maasha Allah, caafimaadkaad baratay. Xamda, maxaa ku jeclaatay inaad caafimaadka qaadato? Waad garanaysaa hawshiisa oo waa dad buka unbaa laga shaqaynayaa iyo kuwa ma garanaysaa dhaawacmay iyo dhibtiisu way fara badan tahay.
Wallaahi waxaan ku jeclaaday dhibaatooyin badan oo ka jira Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya gaar ahaan waxaan baranayay Haa, waxaan baranayay gaar ahaan waxaan baranayay midwifery, dhibaatooyinka hooyada iyo soo wajaha iyo ilmaheeda.
dalkeena Somaliland.
Markaa sidaas darteed baan ku doortay si aan hooyo.
Runtii markaad eegto baahiyo fara badan baa jiro hooyadii iyo dhallaankaba haysta runtii marka la eego, ama nafaqa darraata ama xanuuno kaloo u yimaada.
Sax.
Maantana caafimaadka iyo dhakhaatiirtii noloshoodu way adag tahay, haweenka caafimaadka bartayna waabay yar yihiinba. Haddana dhaqaala badni ayaa qoladan caafimaadka waxay doonaysaa in kaadh lasoo goosto, lacag laydigu arko, kadibna kuyu laydigu soo galo, kadibna qaarkood loo soo galo. Maxaad ka bedelaysaa waa sideeda inaad hooyooyinka u fududaysid waqtiga dheere ay caafimaadka dhakhaatiirta taagan yihiin?
Insha Allah waxaan u fududeynaya waxyaalo badan inaan u qabto, si fiican aan u caawiyo, aanan wax ku xirin.
Qaarkood bilaash baynu haddii la yidhaahdo.
Haa, insha Allah.
Way inaad barnaamijkan hore u daawatiye kale, Xamde?
Waan dhegeystay, raadiyo waan ka dhegeystay, laakiin live maan daawan.
Live maad daawan. Maanta adigaa live lagu daawanaya haddii la yidhaaho barnaamijkii. Waxaan ku tartami doonaa 21 su-aalood. 10 ka mid a su-aalahaasi haddii aynu garanno waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu shan markaasi garanno 15 su-aaloodna waxa weeyaan milyan, waxa weeye 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 20 su-aalood aynu garanno waa 1,500,000. Hal su-aalo 8 milyanaa jirta. Muhiimaddu laakiin lacagta ma waxa weeyaan su-aalaha iyo aqoonta aynu kororsanayno, taasaa u baahannahay. Daawadayaal fara badanna ay ka faa'iidaysanayaan, adiguna aad ka faa'iidaysataa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Waanu ku dadaali doonaa su-aalo badan oo caafimaadka inaynu haddii la yidhaahdo kusoo darno, laakiin dhaqanka u fara badnaan doonaan. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer dadweynaha ayna caawin doonaa haddii nagu adkaadaan. Laba jeer oo ka midana mid labaynu su-aalaha ka tuuri doonaa haddiiba ay adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa Xamda. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: baydariintu waxay ka mid tahay, baydariintu waxay ka mid tahay ba liinta, ta xabxabka, ja muuska, xa caanaha.
Cambaha miya?
Codka kor u qaadan.
May, ku soo celi.
Baydariintu waxay ka mid tahay ba liinta, ta xabxabka, ja muuska, xa cambaha.
Liinta ba.
Ba oo liinta. Marka waa liin baydariin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii xuudku liqay waxa uu ahaa, nebigii xuudku liqay waxa uu ahaa ba Nebi Idriis calayhi salaam, ta Nebi Haaruun calayhi salaam, ja Nebi Yunis calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha.
Ja.
Ja oo Nebi Yuunisa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo Nebi Yuunisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Xamda Cabdisaaq, su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: nin aan talin jirin haddii uu taliyo, nin aan talin jirin haddii uu taliyo, ba ninna looma taag helo, ta nin baa tamar yeesha, ja nin aan tegi lahayn baa taga, ja nin aan tegi jirin baa taga, ja nin aan taag lahayn baa taga, ja nin aan tegi jirin baa taga.
Xa.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa. Nin aan talin jirin haddii uu taliyo, xa nin aan tegi jirin baa taga. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Ja, nin aan talin jirin haddii uu taliyo. Ja, nin aan taag lahayn baa taga. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda. Xamda.
Ba.
Nin aan talin jirin haddii uu taliyo. Ba, ninna looma taag helo.
Dadweynaha.
Xamda.
Dadweynaha.
Dadweynaha wadhiibna isku dhadhawaadeen. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa. Waa isku dhadhawaadeen su-aalahaasi. Waxaan doonaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: nin aan talin jirin haddii uu taliyo. Ba, ninna looma taag helo. Ta, nin baa tamar yeesha. Ja, nin aan taag lahayn baa nin taga. Xa, nin aan tegi jirin baa taga. Imise qof ayaa le waxa ay maamaadaasi sax ku tahay ba, nin aan talin jirin haddii uu taliyo ninna looma taag helo? Imisaale ta ayay sax ku tahay nin baa tamar yeesha? Imise qof ayaa le ja waxay sax ku tahay nin aan taag lahayn baa taga? Imise qof ayaa le xa waxay sax ku tahay nin aan tegi jirin baa taga? Waxay nagu yidhahdeen waa xa, nin aan talin jirin haddii uu taliyo nin aan tegi jirin baa taga.
Nin aan tegi jirin.
Markii hore baan dooranay, laakiin waa ka shakida.
Waan dooran.
Ku adkaysanaysaa markaa ku raacnaa markaas. Waa hagaag, dadweynaha weydiinay. Dadweynuhu waxay nagu yidhahdeen nin aan talin jirin haddii uu taliyo. Xa, nin aan tegi jirin baa taga. Aniga iyo Xamdana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Xamdo Cabdirasaaq. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: kunbusku waa ba, hilib la dubay oo la qallajiyey. Ja, hilib la saafay lana yaryareeyey oo la shiilay. Ja, hilib la kariyey oo la qallajiyey. Xa, dhammaan. Marka haddayna cunin intan waa mid bayn lalagu yidhi.
Ja.
Ja waa hilib la kariyey oo la qallajiyey. Kunbis waa hilib la kariyey oo la qallajiyey. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda. Xamda Cabdirasaaq.
Ba.
Go-aanka gaadh.
Ba.
Ba oo ah kunbis waa ba, hilib la dubay oo la qallajiyey.
Dadweyne meer.
Go-aankaaga u dambeeya. Horta waa hilib oo dee intaan garanay bay dhaafta. Waxaan isku dhadhawaadeen, waxaan o dhahay mid la qallajiyey oo la dubay, mid la saafay lana yaryareeyo la shiilay, mid la kariyey oo la qallajiyey.
Ta.
Ta waa hilib la saafay lana yaryareeyey oo la shiilay. Go-aankaaga u dambeeya. Taadaas ugu dayna. Kunbis waa ta, hilib la saafay lana yaryareeyey oo la shiilay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa maanta waa intaan hilib soo iibina, waa intaan yaryareyna gabi soo shiila sida muqumada kadibna. Shan, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay kaneecadu waa. Suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay kaneecadu waa: ba, Yaasiin, ta Tawba, ja Huud, xa Baqara.
Kaneecada.
Suuradda Qur-aanka lagaga warramay kaneecada.
Tawba. Ta.
Ta oo ah Suuratu Tawba. Suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay kaneecadu waa ta Suuratu Tawba. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhu inay harsan yihiin.
J.
Ja oo ah Suuratu Huud. Suuradda Qur-aanka kariimka ah ka midkee lagu sheegay kaneecadu waa ja Suuratu Huud. Go-aankaaga u dambeeya laba ka tuurna iyo dadweynuhu Waynu harsan yihiin.
Dadweynaha. Dadweynaha.
Dadweynaha u dhiibana. Waagaag dabadeena caawisaan baan doonaa noo aad idiga mahadcelina markii hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ka midka ee lagu sheegay kaneecadu waa ba Suuratu Yaasiin, ta Suuratu Tawba, ja Suuratu Huud, xa Suuratu Baqara. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Suuratu Yaasiin? Imise qof ayaa le waa ta Suuratu Tawba? Imise qof ayaa le waa ja Suuratu Huud? Imise qof ayaa le waa xa Suuratu Baqara? Isku soo noqon ilaa 20 qof oo dadkeena la jooga waxay nagu waa ta Suuratu Baqara, hal qofna waxay nagu dhahaa Suuratu Huud. Go-aanka see adigaa iskale Xamdi, waxoodaa soo jeedi weeye.
Ya.
Waxooda waa soo jeedi, waan ku raaci karnaa, waanu ku diidi karnaa, go-aanka innaga iskale.
Xaada.
Xaadaan ku raacna oo Suuratu Baqara. Xa oo Suuratu Baqara ayaan wadeegi doonaa. Dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo markaasi Xamdi, suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay kaneecadu waa xa Suuratu Baqara. Dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa suuraddaasi Suuratu Albaqara, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsanyay. Suuratu Baqara ay ahayd. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dadkii hore may aqoonin cayda, waxayse is odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid ahaayeen. Dadkii hore may aqoonin cayda, waxayse is odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid ahaayeen ba, ban, buus, ukhrud iyo wixii la mida, ta, ban, buus, kir iyo wixii la mida, ja, jadh bay keentay, kir oho ka dhe iyo wixii la mida, xa, buus iyar dhaafi, ukhrud iyo wixii la mida. Inagu markaynu xanaaqna imka, laakiin aad wax uma cayne, waynu ku dhilaynaa, laakiin qofka de haddaynu xanaaqno haddana ku odhan. Laakiin iyagu waxay idhaahdeen marka qofku aad u cadhoodo ereyada qaar buu isticmaali jirta. Xamda Cabdirasaaq.
Ba.
Ba oo ah ban, buus, ukhrud iyo wixii la mida.
Hadhan baa usoo dheeriyey.
Dadkii hore may aqoonin cayda, waxayse is odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid ahaayeen ba, ban, buus, ukhrud iyo wixii la mida. Koodka saas.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay Xamda, aadna xusna laba jeer inaan dadweynaha way naga dhamaadeen, lakiin laba jeer inaan laba ku turnaa inoo harsan. Su-aasha toddobaad: hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Mahmaahda ninkii yidhi waxa uu ahaa. Hal waa yaab, Halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Maahmaahda ninkii yidhi waxau ahaa: ba ina Sanweyne, ta ina Xagaadheere, ja ina Cali Qablax, xa Dhalin Ileeye.
Ba.
Codka kor u qaad, Xamda.
Ba.
Ba oo ah ina Sanweyne. Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Maahmaahdan waxaa yidhi ba ina Sanweyne. Go'aankaaga u dambeeya. Waxaynu harsan laba jeer inaan mid laba ka tuurnaa.
Ina Xagaa Dheere. Ta.
Codka kor qaad, Xamda.
Ta.
Ta oo ina Xagaa Dheere. Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Mahmaahda ninkii yidhi waxa uu ahaa ta ina Xagaa Dheere. Ilaa laba ka tuurniyo dadweynina waynu harsan yihiin. Xamda Cabdirasaaq.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waa ku daayeen labadeeda sheegtay, ina Xagaa Dheere iyo ina Saweyne. Waxaa isku soo haray ja ina Cali Qablax iyo xa Dhalin Ileeye.
Xa.
Xa oo ah Dhalin Ileeye. Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Mahmahdan waxa yidhi xa Dhalin Ileeye. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda. Barnaamijka murtida maanta iyo Muuse Cali Faruurta ma dhegeysatay?
Maya.
Aad waxaanu sharaa isagoo yidhaha dunduma dunduma abuur sameeyey waa yaab, wuxuu ka sameeyey canuuftiisi waa yaab, wax saas u tafsiira xitaa iyo waxaa la eegaa sababihii keenay mararka qaarkood.
Ja.
Codka kor uqaa, go-aanka gaadh. Ja oo ah ina Cali Qablax.
Ja. Ja.
Hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Mahmaahda ninkii yidhi waxa uu ahaa ja ina Cali Qablax. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo ina Cali Qablax ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay, meel xasaasi, hal mar inaan laba ka tuurnaana waynu arsan tahay, waan soo dheereynay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii malaa'igtu salaami jirtay waxa uu ahaa. Asxaabigii malaa'igtu salaami jirtay waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cimraan ibnu Xuthayn, ja Sacad binu Abi Waqaas, xa Cumar binu Yaasir.
Cismaan.
Ba oo Cismaan binu Cafaan. Asxaabigii malaa'igtu salaami jirtay waxa uu ahaa ba Cismaan binu Cafaan. Inaan laba ka tuurna hal mar un baynu harta soma.
Sacad bin Abi Waqaas. Ja.
Ja Sacad binu Abi Waqaas. Asxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay waxa uu ahaa ja Sacad binu Abi Waqaas. Xamda Cabdirasaaq.
Haa.
Go-aanka gaadh, meel xasaasiya nimka maranayo. Anna waxaan doonaya inaan Xamda Cabdirasaaq sheeg magaca ku qoro, inantaydina Cabdirasaaq a idhahdaa dhow jawaan. Marka aada ugu fiirso, Xamda.
Ha. Xa.
Xa Cumar binu Yaasir. Asxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay waxa waa xa Cumar binu Yaasir. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta Cimraan ibnu Xusein. Asxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay waxa waa ta Cimraan ibnu Xusein. Xamdi Cabdirasaaq, waa wada dooranay iminka, dhammaantood waa soo wada marnay oo mid ka mid oo intaaynu iminka wada aragnay, go-aanaan ka noqosho lahayn.
Taas u dambaysa.
Mid ka mid a.
Ta.
Ta Cimraan ibnu Xusein. Go-aankaaga u dambeeya. Asxaabigii malaa'igtu salaami jirtay waxa uu ahaa ta Cimraan binu Xusein. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baan soo gaadhnay, iminkaan lacagta soo dul istaagnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Qofku markuu hadlayo xubnaha uu adeegsado tiradoodu waa. Qofku markuu hadlayo xubnaha uu adeegsado tiradoodu waa ba 11, ta 22, ja 33, xa 44. Inagu afku inuu adeegsadaan moodayna soo maa? Markuu hadlayo afkii baa la isku darayaa, daawankii, qanjihii, cunihii, laabtii.
Wuxuu dhan baa wada dhaqdhaqaaqaya.
Waxaan intan adeegsanay codku soo maray oo dhan la isku geegeeyay.
22 ta.
Ta oo ah 22. Qofku markuu hadlayo xubnaha uu adeegsado tiradoodu waa 22. Qofku markuu hadlayo xubnaha uu adeegsado tiradoodu waa xa 44. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harsanaa soo maaha? Dadweyne waa inaga dhamaadeen. Inaan laba ka tuurnaa hal mar baa inoo harsan. Meel xasaasiyaynu marinaa 9.
44.
Xa oo 44 ah. Qofku markuu hadlayo xubnaha uu adeegsado tiradoodu waa xa 44. Caafimaad ahaan baynu eegnay soo maa? Dhakhtar ahaanna oonu eegnay. Sagaalna waan taagana.
Caafimaad ahaan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna xa 44. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamde Cabdirasaaq, 10 ayaynu nimi. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkani maanta inu soo soconnay, meel ka saraysan inaan gaadhno waa laga yaabaa. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid. Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid ba 2500 milaadiga ka hor, ta 1500 milaadiga ka hor, ja qarnigii koobaad, xa qarnigii 10aad. Xamde Cabdirasaaq Jaamac.
Ba.
Ba 2500 milaadiga ka hor. Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid ba 2500 oo milaadiga ka hor. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan maraynaa laba ka turnaan waa inoo harsanaaday. Ku adkaysanaysaa?
Ya, laba ka
Codka kor u qaad.
Laba ka saar.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Su-aashan weli waa taagan tahay. Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid ba 2500 milaadiga ka hor, xa qarnigii 10aad.
Qarnigii 10aad xa.
Su-aashan waa lacag. Xamdi, codka kor u qaad, go-aana ka gaadh.
Xa.
Xa qarnigii 10aad. Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid xa qarnigii 10aad. Waa 250,000 oo 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad. Aada ugu fiirso, go-aankaaga u dambeeya.
Anka ugu dambeeya. Ba'da.
Ba oo 200 iyo 2500 oo milaadiga ka hora. Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid ba 2500 milaadiga ka hor. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Su-aasha 10aad Oo lacag ahi waxayna odhanaysaa: lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda Afrika timid ba 2500 milaadiga ka hor. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Xamdo Cabdirasaaq Jaamac waxay tidhi waa ba, oo waxa weeye 2500 oo milaadiga ka hora. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Lo'da geesaha dhaadheeri waxa ay qaaradda
Waxa weeye
Afrika timid
qarniga tobnaad.
2500 milaadiga ka hor. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Cumar. Xamda Cumar Jaamac, aad iyo aad Xamdaa lagu sacabiyo. Aad baan ku hambalyeynaa inaad guulaysta ka mid noqotid tartamayaasha guulaysta afraad bisha Ramadaan guulaysta. Aad baan horta kugu hambalyeynaynaa, hambalyaan ku leeyahay.
Mahadsan.
Go-aanka adigaa iskale inaan su-aalaha sii wadano iyo ina waa Ramadaan u banayno intaa Waan u banaynaa.
Oo banaynaya.
Aad iyo aad lagu sacabiyo. Waa hagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan hadda u yeedhi doonaa, inta aanan u yeedhin tartamayaasha, martida barnaamijka. Maantana waxaa marti nooga waqtigiisa qaaliga aad uga mahad celinaa dhaqayaan Muuse Cali Faruur. Muuse ayaa barnaamijka ku casuumi doonaa. Aad iyo aad lagu sacabiyo Muuse Cali Faruur. Asalaamu calaykum Muuse.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse, kusoo dhowo horta barnaamijka Kasmaal ugu horeyn.
Kasmaal aad baan ugu dhowahay, kamama durko, habeen oo dhan isagaa daawadaa.
Muuse, sharaf weyn bay nootay barnaamijka inaad habeen walba daawatiso, aad ku xidhnaatid. Dadka runtii sii nool maanta ee dadkii faraha badnaa waa socdeenba, dadka tirada yare sii nool baad kamid tahay, dhaqan iyo sugaan iyo wax walba looga dambeeye inta faraha badan leh ee sii jooga. Muuse, barnaamijkan waxa uu kakan ee ugu dhibta badan leh dadka aan weydiino sidaa daawanaysa habeen walba aad la socotid waxa weeyaan dhaqankii hore, ama ha ahaata aqal Soomaali, ama ha ahaata libaax, ama ha ahaata wax dee duurkii ku jiray uun hore ee dhaqankeenii hore. Maxaa sababaa is leedahay in daayartii waayada sidan ay dhaqankii ugu soo magaranaysaa adxaabo?
Waxa weeyaan horta marka u horeysa waan idin salaamayaa idinka iyo daawadayaasha iyo colka oo dhan waan salaamaya.
Allah yasalaam.
Marka koowaad waxaan salaamayaa Ilaahay oo Ilaah baa mahadlaho oo i soo gaadhsiiyey maanta mahadda ayaan u dirayaa mahadda weyn.
Alxamdu lilah.
Marka labaad sharkadan Dahabshiil.
Ha, Somtel.
Dahabshiil sabteeshooda waaba taa daawado ee Dahabshiil qudhiisa ayaan anigu fikrad gaara ka qabaa oo si gaara u jeclahay. Waxaana qabaa hantida Dahabshiil inaanu hanti uu leeyahay hanti dadweynaha ka dhaxu, qof walba qofkii walba wax uga qabtay inay tahay, qof walba inuu isku hadlayn kara hantida Dahabshiil baan qabaa oo dadka uu nin aada ugu roon yahay oo aad dadka ugu xilkasa. Horta sidaa ku jeclay Dahabshiil waa sidaa.
Waan gar.
Samteeshan waa layga xaday samteeshaydii hore oo baryaha ma baaray kolkaa taasi waa taa.
Maanta mid cusub ku siiyeenaa.
Maanta horta taasi waa taa. Ta kale, dadkii hore iyo dadkan waa kala laba.
Haye.
Dhaqankeennan iyo dhaqankii hore waa kala laba.
Haye.
Dhaqankeenna ha ka xishoonino, na weydiiya. Aniga saacaddii walba taleefon in laygu wey inta jaamacadu taleefon igu weydiiyaan malayn maysid. Adaa dhaqankii waynu ka waxaad moodaa inaynu ka yar leexleexanayno. Ta labaad dhaqankii dee adeer dhaqankii waxyaababa imika ceeb loo yaqaana Oo waxaa la yidhi saddex alla kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhigo.
Sax.
Waalidakaar alla kuma bado, hadduu ku badana ilmaha carruurta u weyn kaagama dhigo. Hadduu inanku waalidakaar noqdo, kuwa reer baa raacayo, dayaguna waalidakaar bay noqonaya. Ilaahay gura xuguma kuma badan baa la yidhi, hadduu ku badana habarta kaagama rido. Haddii waxaad carruurta u kartamaya ku filaan waayo, dee waa maraan magaalo wax laga cuni jiray meel kale jirin. Ilaahay taa gura xog hadduu ku badana habarta kaagama ridaa la yidhi. Ilaahay arrin xumo kuma badan baa la yidhi, hadduu ku badana odayga kaagama rida baa la yidhi. Hadduu odayga arrinkiisu baabayo, dareerku waa baaba. Dhaqanada aynu lahayna berigii hore waxaa la odhan jiray saasaynu waxaa la odhan jiray Soomaalidu ay ku maahmaahi jirtay hablihii hore saddex baa lagu hayay, saddex baa ka daba yimid.
Haye. Haye.
Saddex baa lagu hayay: ii dhiib aan kuu dhaqe, iga dhal aan dhunkade, idha aan ku dhegaysta bay odhan jirtay inanta.
Haye. Ixtiraam miidhan baa.
Ii dhiib aan kuu dhaqe, iga dhal aan dhunkade, idha aan ku dhegayste.
Haye.
Saddex baa bedelay baa la yidhi.
Haye.
Ii dhiib aan kaa dhaqde, iga dhal aan kuu dhige, idha aan dhaqaaqe, waana sii maqanta halkii loola sugi maayo. Saddexdii saddexaasaa ka daba yimid baa la yidhi. Raggu saddex buu hablaa ku qabaa la yidhi: Xogagaal, xan la'aan iyo xilkasnimo.
Haye. Haye.
Xogagaal wuu ahaado reerkiisa waxa yaalla wuu ogaa, oo dee magaalo ina meel kale taga ma jirin.
Ka war haye. Haye.
Xilkasna wuu ahaado qasnad iyo baan iyo dukaanla meel wax la dhigtay waxaa la siiyo hoobada inoogu shubooni jiray lacagta iyo daabkii oo dhan.
Haye.
Oo uu ku qabo xilkaskaana wuu ahaa.
Haye.
Oo xogagaalkaas iyo xilkasna soo maaha, xan la'aanna wuu ku qabo, naag aanu qabin nin lagu xantaana ma jirin. Saddexdaa ka daba yid baa layidhi: xilmo saari iyo xaalmo qabta iyo xero male. Saddexdaas raggiina ka daba yid baa layidhi. Xilmo saare waa mid afkiisu qaadama dharga yahay oo aan wax waxaa la suuqa u soo orta oo dee wixii yaraa soo galay hadduu meel xun la galo qaad iyo sigaar iyo oo carruurta fayruusku ka madoob iyo habeen ku hoyo, waa xilmo saare baa layidhi.
Inuu reer ka dambeeyaba ma haysto.
Xero male waa nin iska ladan oo ama dawladda ha u shaqeeyo ama Somtel ha u shaqeeyo iyo waa nin ladan ama taajir ha ahaado, laakiin dhowr dumara hun bay iska mid waliba kuu gooni yahay baa layidhi. Oo inay inaga xaggeena waa ku yartaa koonfurta beersad iyo boqol waxaa jira noocaasa oo xero male baa la kaana xaalma qabtaa jira isna mid waagi badaya bil walba naag furaya maaragtay naaguma sariirtay kaga kaajay ragga dadka iminka jooga adduunyada. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi malaa waqtiga baan idinka qaaday.
May mid baan doonaya ugu dambeyntii.
Waaya.
Kasmaal maxaad leedahay ugu dambeyntii isla barnaamijka maxaan ka yeelaa, maxaad talaan soo jeedin?
Maxay Barnaamijkan?
Haa, Kasmaal.
Barnaamijkan aad baan u dhegaystaa.
Haye.
Waa jeclahay.
Haye.
Waa aniga kule xoolaha daabtay, xoola dadweynaanu haystaan hadda wallahi odayga hadda saana isma sii naqaano, laakiin siduu dadka wuxu taraa.
Ho, waa kaagii baa dib lagugu soo furay imika intii hadlaynay aa ka soo gaarsiiyey imika dib aad baa kugu saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan weli idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal, tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Maxamed Nuur Ibraahim. Maxamed Nuur Ibraahim loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Nuur Ibraahim.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawa Cabdirasaaq.
Maxamed, waxaad warbixin iga saynaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashuba intaad warbixin siin karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay magacayga waa Maxamed Ibraahim. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, xaafadda Boqol Jire. Arday baan ahay markaa sanadka jaamacadda galay Golis, qaybta akoontiga.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Ha, aad baan u daawaday.
Barnaamijka waad la socotaa, inaad tartartana waad jeclay.
In badan.
Shirkadduna kula soo hadasho, nasiibadu yeelatay inaad dadkii barnaamijka ka qayb galay aad noqotid. Maxamed, waxaad aad u xasuusnaataa walaal in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan dinuga adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono su'aalaha.
Insha Allah.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: jeegaantu waxay ku dhalataa, jeegaantu waxay ku dhalataa ba doogga, ta dadka, ja roobka, xa badda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, su-aashaas ku dayo waa ja oo roobka.
Ja oo roobka ah. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena waa inoo arsayin Maxamed.
Taan kalsoon insha.
Xabadda waa hubtaa?
Haa, insha.
Waad aragtay jeegaanta markaas oo ah?
Haa, insha, in badan.
Jeegaantu waxa ay ku dhalataa ja oo roobka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: gasiin waa nooc ka mida, gasiin waa nooc ka mida: ba, cunto; ta, dabaysha; ja, roobka; xa, macdanta.
Su-aasha jawaabtiisa Cabdirasaaq waa ba oo cunta.
Ba oo cunto ah.
Ah.
Inaan laba ka turniyo dadweynina wayna harsayin.
Saad
Gasiin way cuntay markaa laga yaabo soo.
Haa, in badan.
Ba oo cunto ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: nebigii ugu taranta badnaa afartan nebi waa, nebigii ugu taranta badnaa afartan nebi waa: ba, Daa'uud calayhi salaam; ta, Ibraahim calayhi salaam; ja, Ciise calayhi salaam; xa, Muuse calayhi salaam.
Cabdirasaaq, dadweynaha taa dhiib su-aasha.
Xabadda dadweynaha u dhiibi doona.
Ah.
Waa hagaag, daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Maxamed Nuur. Waxaanay su-aashu idin odhanaysaa, dadweynaha inaad nacaawisaan ayaa jeclay. Su-aashuna waxay idin odhan doontaa: nebigii ugu taranta badnaa afartan nebi waa, nebigii ugu taranta badnaa afartan nebi waa Daa'uud, Ibraahim, Ciise, Muuse. Imise qof ayaa le waxau ahaa ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam? Imise qof ayaa le ta, waxau ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam? Imise qof ayaa le ja, waxau ahaa Nebi Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le xa, waxau ahaa Nebi Muuse calayhi salaam? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ta oo Ibraahima calayhi salaam.
Bas.
Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno iyo inaynu go-aankooda diidnay, inta waxooda waa soo jeedi weye.
Cabdirasaaq waan ku raacanaa.
Waan ku raacnaa.
Taadaas ku raacnaa. Haa.
Ta oo Nebi Ibraahim ayaan dadweynaha weydiinay su-aashaasina, waxay nagu yidhaahdeen waa Nebiyullaahi Ibraahim. Annagu iyo Maxamedna waan ku raacnaa, ku raacna soo ma?
Haa, Cabdirasaaq.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abuna Ibraahim ilaa innaga Ismaaciil markaasaynu sii gelaynaa. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah, ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah: ba, maraanti ama foodley; ta, maraanti ama cadrad; ja, tima dheer ama dhoorey; xa, xaawaley.
Foodley, dheer ama dheer, xaawile, kule laba.
Gashaanti.
Haa, labadaas.
Hablo badan oo, hablo fara badan oo gashaantiya fadhiya, ma weydiinaa toleyna caawiyaan iyo kale?
Haddii naga fursan weyda Cabdirasaaq waan weydiin horta, laakiin ka
Kan aad uga fiirsan. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer weliba inaan laba ka turnaana wayna harsiin.
Haa, Cabdirasaaq, laba ka
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah: ta, maraanti ama cadrad; ja, tima dheer ama dhoorey.
Waa tada iyo maraati cadra.
Ta oo ah maraanti ama cadrad.
Haa.
Ereyga gashaanti waxa kale oo la micnaa ta, maraanti ama cadrad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: lo'da sidkeedu waa, lo'da sidkeedu waa: ba, 285 habeen; ta, 265 habeen; ja, 245 habeen; xa, 210 habeen. Sidka lo'da.
Ah.
Lo'da waad aragtay soo maa?
Haa, in badan. 9 bilood. 205.
Maxamed, hal mar inaan laba ka tuurnaayo. Hal mar oo guda.
Intuu qaadayso maaha.
Ha.
Sidaan ku aqaanay way ka yara yartaa. Tuurista 4 bilood.
Hal mar oo dadweynaha qaar badan oo leeyihiin ku jiraan baa laga yaabaa inay caawiyaan.
Waxay Cabdirasaaq dadweynaha dhigtaa.
Waa hagaag daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: lo'da sidkeedu waa 285 habeen, 265 habeen, 245 habeen, 210 habeen. Imise qof ayaa le waxa weeye ba 285 habeen? Imise qof ayaa le waa ta 265 habeen? Imise qof ayaa le waa ja 245 habeen? Imise qof ayaa le waa xa 210 habeen? Soo noqono. 18 qof dad ku dhow waxay nagu yidhaahdeen waa xa 210 habeen. Sagaal qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta 265 habeen.
Sax.
Waa soo jeedin wuxuudi innaga go-aanka iskale, labana waa kasii tuuri karnaa.
Marka waxaan ku raacnaa Cabdirasaaq, ba'dan ku raacnaa.
Codka kor u qaad.
Ba'dan ku raacnaa iyo 285.
Ba oo 285 Siddeetan habeena.
80. Haa.
Xa'dooda waan ka nimaadnaa, ta'doodana waan ka nimaadnaa, ba'dana markaan nimaadnaa.
Xada Cabdirasaaq waxaadaas ku
Xa oo 210 habeena.
Ah.
Waan ku raacnaa.
Haa.
Marka haddii aynaan ku raaci lahayn oo ka diidi lahayn, xageenu tegi lahayn?
Wallaahi sidii roon boorta baa oge, laakiin toodaas aqlabiyaddu ma muhiim.
Aqlabiyadaynu ku raacnaa.
Haa.
Lo'da sidkeedu waa xa 210 habeen oo ilaa 17 qof nagu yidhaahdeen oo stuudiogana la joogaa. Haddayna qaldaan weynu
Waynu Haa.
iska saamaxna. Inta garanayn bay dhaafto.
Laba jeer baa mahadsan.
Lo'da soo haddayna saxaana mahadsan.
Haa.
Lo'da sidkeedu waa, dadweynaha weydiinay stuudiogana la jooga, dhowr iyo toban qof waxaa nagu yidhahdeen waa xa oo waxa weeye 210 habeen. Aniga iyo Maxamedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. 285 taaynu dooranay sax waa. Aad iyo aad loogu sacabiyo. Daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan u leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ugu dambeeya habeenkan caawa. Tartamaha ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Jaamac Cumar Cabdilaahi loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Jaamac Cumar Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowey.
Jaamac, waxaa tafaasiil ka saaran arday taayadka deganta anigii daawadayaasha intaad macluumaad siin karto.
Kulleyn badan oo halkan fadhidaana waa halkan waxaan kulley way iga garanayaan.
Haye.
Waxaan deganay degmada Gacanlibaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanaan ahay ardaydii 2015-kii bishii sagaalaad 30-keedii ka baxday jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda economics.
Maasha Allah.
Haddana waxaan ku howlanahay fieldka education.
Maasha Allah. Master markaad diyaarinaysa wada shaqada?
May.
Degree labaad baa bilowdaad.
Haa.
Maasha Allah. Runtii waa dadaashay, waqti fara badanna dee waad yartoo, waqti fara badanna ku arsayeen, digriye fara badanna ku arsayeen iyo mastaro fara badan.
Kale waxaan u malaynayaa inaan xagga yaraanta waxaa la yidhi malaa nin gaaban baa u laasay, nin iska gaaban malaha waan u malaynayaayo.
Marka insha Allah horta waa dee alxamdulilah, laakiin marka aad iska gaabnaysay, laakiin dahana waad yartay runtii marka la eego. Barnaamijkan hore u daawatay kale?
Barnaamijkan in badan baan daawaday.
In badan barnaamijkan daawatay. Barnaamijkan waxaad xasuusataa laba jeer inaan laba ka tuuri doono, laba jeer dadweyne caawin doonaa.
Aad baan u xasuustaa, aad baan u
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Jaamac. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Hallaya waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca, Hallaya waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca ba koonfureed, ta bari, ja waqooyi, xa galbeed.
Waayahay, jawaabtaasi waxay noqonaysaa dhinaca bari bay ka xigtaa.
Ta oo dhinaca barya.
Ah.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha inuu arsiga.
Dee mee, waa maalin kasta ka soo laabnaayo.
Waad gaadhay allaya.
Haa, aad baan in badan waxaan ku leeyahay.
Ta oo dhinaca bari ayaynu wadeegi doonaa. Hallaya waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca bari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: albaabka islaamka laga soo galaa waa, albaabka islaamka laga soo galaa waa: ba soonka, ta sekada, ja salaada, xa tawxiidka.
Kolley wax kasta albaab laga galaa bay leeyahay. Marka albaabka ugu saxsan ee laga soo galo qofka islaamka ee islaamnimada marka ugu horeysa uu ku muujinaya waa tawxiidka ama shahaadateynka.
Tawxiidka, laa ilaha illa axad rasuulullah. Inaan laba ka turniyo dadweynaha dadweyne harsiy.
May, waa inoo sax.
Baddaasi waad hubtaa. Albaabka islaamka laga soo galaa waa xa tawxiidka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaarnay, Jaamac, weli cid inagoo la tashan. Marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waa, marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waa: ba garaska, ta dhirkeynka, ja galoolka, xa bunka. Weli shaaha shaah madow hayn maad cabbi soo maa?
Haa, maya, aniga laftiga dhowr jeer baan isku yara dayay.
Haye.
Garaska isaga laguma karsado.
Haye.
Oo garasku isagu waa midho.
Haye.
Markaa su-aasha waxaan bunkana de waabaynu iska garaynaayo. Bunku de waa kan isagii markaa waxaan ku leeyahay xagga qaadirada iyo wahabka ma caajisku in badan kaa duuliya.
Bunka waad cabtaa soo maa?
Haa.
Dhirkeynka iyo galoolkana?
Galoolka isagana waxaa dee bahalkii asalkaaba laga sameeya.
Haye.
Markaa su-aashaas waxay noqonaysaa dhirkeenkay noqonaysaa.
Ta oo dhirkeynka isaga ma aragta?
Haa, aad baan u arkay, laakiin walow de iminka muddo badan ay iga maqnay. Xaggan in xaggan bariga kusoo yaro kore baan hayo qolooyinka buuraleyda. Markaa dhirkeenkaas in
Marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waa ta oo dhirkeynka. Mid same, waqtiga waa inaga dhacay bayna leeyihin. Dhirkeynka iyo galoolka in isku haynaa labadaba intaad doonto soo guro, bal shaah ku dar, haddii kalena cid garanaysa weydii.
Markaa jawaan baan Beritoole jawaan baan noo soo buuxiya.
Maalinta beritaan halkan isugu imanaa. Haa, berri labadaa mid iyadoo aad wadadii keenaysa. Aad iyo aad loogu sacabiyo.
Waay, aad baan noo
Ha, xoga baahni sidee. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii guryihiina, xafiisyadiina, goobaha shaqada ama baraha bulshada, meel kastoo aad nagala socotaan, aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aanu idin soo weydiinayna habeenkan caawa intaynaan u gudbin, waxaynu eegi doonaa weydiintii ka horreysay ee aanu soo weydiinay barnaamijkii ka horreeyay. Waxay ahayd: gaaladii Qureysheed ee soo go'aansaday in ay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee dilaan, tiradoodu waxa ay ahayd. Gaaladii Qureysheed ee soo go'aansaday in ay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee dilaan, tiradoodu waxa ay ahayd: ba 9, ta 10, ja 11, xa 12. Waxa ay warcelintu sax ku ahayd in ay ahaayeen 11. Dadweyne aad u tiro badan ayaa warcelintaasi ka soo jawaabay oo soo saxay. Haddase markii seefarku uu kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu warcelinta saxda ah markaasi uu ka soo jawaabo qofka lambarkiisu uu yahay 9953034. Waxa weeyaan Saleebaan Maxamed Bile. Saleebaan Maxamed Bile Hargeysa ayuu joogaa, inuu stuudioga ila joogana waan filayaa. Asalaamu calaykum, Saleebaan Maxamed Bile.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Saleebaan, kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Kuna soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Saleebaan, waxaad ahayd tartame runtii su-aashan aan tilmaamay ee ahayd gaaladii Qureysheed intay ahaayeen markaasi qoladii isku dayday 11 bay ahaayeenoo waad soo saxday runtii, oo jilibada Qureysheed baa laga kala keenay. Halkee joogtay su-aashan inaad ka soo jawaabtay?
Guriga.
Gurigaa joogtay.
Barnaamijkan daawanay.
Barnaamijkaa daawanaysa. Barnaamijka Kasmaal waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Su-aalo hore ma ka soo jawaabtay? Markaa su-aalo hore aad ka soo jawaabtay. Marka waxaad rajeynaysaa inaad ku guulaysato.
Dhowr
Nasiib baad u yeelatay maanta, waad ku guulaysatay. Dad fara badan baa ka soo jawaabay, laakiin nasiibka adiga ayaa u yeeshay. Barnaamijka Kasmaal siduu kula muuqdaa?
Waa barnaamij wanaagsan weyn.
Haye.
Aad iyo aad baan uga helaa.
Su-aalaha la weydiinaya had iyo jeer dadka dhaqanka.
Su-aalo dhaqan oo fiican oo weliba diin
Waa ku adkaada dhalinyarada. Maxaa is tidahdaabaa sabab ah inay
dee u yar khafiifiya marmarka qaar, qaar ku adag baa jira mogta, qaar xitaa aniga gaana garanay, odayaashu aana garanay baa jira mogta.
Ayaa jira.
Marka waa barnaamij wanaagsan.
Marka xaafadda marka kula daawanaysa dee adaa lagugu soo tuhmaya, lagu odhanaya sheeg soo maha qaarkood.
In badan, in badan, In badan waanu sheegay taa waa iga
Had garan weyda maxaa tidhahdaa? Intaan garanay bay dhaaftee. Cid kale aan weydiin hadhowta, laakiin muraayadaad ka ogaataa. Runtii waxaad ku guulaysatay flash, marka waana 4G weeye flashtani. Marka passwordkeedii waxeeda adaa mas-uulka oo runtii haynaya. Aad iyo aad baan kugu hambalinaa. Su-aalo kale inay kasoo jawaabtana waan rajeynaa. Aad iyo aad loogu sacabiyo hadda dila. Aad baan kuu salaamina insha Allah. Aad iyo aad baan sida waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu hambaliyeynayaa Saleebaan Maxamed iyo dadka faraha badan leh ee kasoo jawaabay dabcan iyaguna ee barnaamijkan kasoo jawaabayey. Hadda waxaad u diyaar garowdaan, anoo rajeynayna halkan abaalmarin ugu siin doono gobollada dalka meel kastoo aad joogtaanba su-aasha aad kasoo jawaabi doontaan. Su-aasha habeenkan caawa waxay idin odhanaysaa: Dadkii loo yaqaanay lafow waa dhagax waxay ahaayeen, dadkii loo yaqaanay lafow waa dhagax waxay ahaayeen: ba arday, ta dibjir, ja ganacsato, xa askarta qayb ka mid ah. Mar kale aan ku celiyo: dadkii loo yaqaanay lafow waa dhagax waxay ahaayeen ba arday, ta dibjir, ja ganacsato, xa qayb askarta ka mid a. Yacni waxaan filayaa un dee lafow dhagax adaygumu tilmaamaya. Qaar badan oo laf iyo dhagaxaa jiray magaca ciyaalkiis leyn jirnay oo aan la loodin jirin. Laakiin jawaabtu siday saxda ku tahay afartan mid ka mid a ayaad soo diri doontaan. Lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan tay sax ku tahay. Kadibna insha Allah markuu seefarku kala xulo waxaad nasiib u yeelan doontaan mid ka mid a inaad ku guulaysataan. Meel kastoo aad joogtaan isku dayna su'aasha ka soo jawaabta. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaartii barnaamijkan ka qayb galay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya iyagana daawadayaasha meel kastoo ay naga daawanayaan telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Arielba. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinayaa dhammaanba dadkii ka qayb galay, tartamayaashii iyo soo saarideedii, duubideedii iyo iskudubaridkeedii ee Real Video iyo dhammaan asxaabta kale magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan oo barnaamijkan ka qayb qaatay su'aalaha diyaarintooda, soo jeedintooda, ka qayb qaadashada. Intaan barnaamijkan ka xigay sugi iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan salugay, Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada